War deg deg ah, subax wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo, ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen oo magaaladii guud ahaan hareereeyey. Halkaasi waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus ay ku qaadaan, maadaama ay joogaan oo caleemasaarka Aadan Madoobe ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin dowladeed oo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal isugu jira. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale maanta halkaasi tegi doona. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo ciidamadii dowladda oo heegan buuxa la geliyey, daafaha magaaladeena la dhigay. Sidoo kalena ciidamadii Cabdicasiis Laftagareenna waa ay soo hubeeyeen. Abaabulka maalmihii lasoo dhaafay ayay si aada u wadeen, iyagoo markaasi diidan ilaa hadda nidaamka halkaasi ka curtay ee Aadan Madoobe uu hogaaminayay. Magaalada waxaa suurtagal ah in ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay ku dagaalamaan, oo Laftagareen ciidankiisu magaalada maadaama ay kaabi ku hayaan halkaas ay weerar kusoo qaadaan. Sidee loo badbaadin karaa madaxda halkaasi joogta? Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ah ninka ugu sareeya dalka ayaa tegi doona. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada badankood ayaa halkaasi jooga markii laga reebo tiro kooban. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa jooga, wasiiro, xildhibaano, madax sare ayaa halkaasi ku sugan. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen waxa uu leeyahay marnaba suurtagal maa halkaasi inuu caleemasaarka si nabad ah kaga dhaco, maadaama uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Muuqaalkeenna dhammaan xogaha ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo Jana ee xilligan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Janalka haddaad ku cusubta kusoo biro, subscribe inoo saar, gabaleelkana furo si mari weliba ay wararkeena kugu soo dhacaan. Leegna saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibada kale ee daneynaya inay muuqaalkana daawadaan oo ay arkaan. Qaybta commentigana aragtidaada ayaa nagula wadaagi kartaa. Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisu awood miyay u leeyihiin inay qabsadaan magaalada Baydhabo Jannaay? Aragtidaada nala wadaag. Mar kale subax wanaagsan. Barnaamij wareedkana waxaanu ku bilaabeynaa magaaladii Baydhabo Jana ay ahayd. Shalay ilaa xalay waxaa gaarayay mas-uuliyiin dowladeed oo dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar ka socda. Waxay ka qeyb galayaan xafladda caleemasaarka ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, haddana ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale gaari doona isla maanta, laakiin ciidankii Cabdicasiis Laftagareen magaalada kaabiga ayay ku hayaan. Waxaan xogta ku helaynaa ama ku ogaanay in magaalada afar jiho ay isku kala qaybiyeen oo ay rabaan inay dhinac weliba magaalada kasoo weeraraan. Cabsi xoog leh ayaa ka taagan magaalada Baydhabo Janay. Meelaha qaarkood risaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa, iyadoo markaana ay ku muujinayso xaaladdu inay aada u culus tahay. Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisu waxaa ka go-an in magaalada Baydhabo Janay ay gacanta ku dhigaan ama ay la wareegaan, oo uusan si nabada u dhicin caleemasaarkan iyo fantansiyaha Aadan Madoobe halkaasi uu ku dhiganayo. Waxaa gaaray dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah, mas-uuliyiin dowladda ay sidoo kale halkaasi jooga, madaxweynihii dhama ayaa gaaraya. Waxay u baahan yihiin sugidda amniga. Dowladdu muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ah tan iyo sidoo kale xitaa markii la doortay Aadan Madoobe waxay magaalada geynaysay ciidamo kala duwan, haddii ay noqon lahayn kuwii Gorgor, ciidankii Haramcad, specialka kuwii ahaa, ciidamo boolis ah iyo sidoo kale ciidamo kale oo nabad sugid ah oo magaalada Baydhabo Janaay horey u joogay iyo kuwa dheeraada oo lagu kabay si ay u xaqiijiyeen amniga magaalada. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan xogta ku xelaynaa inuu la wadaagay Aadan Madoobe, una sheegay in magaalada Baydhabo Janaay haddii lasoo weeraro oo halkaasi dagaal uu ka dhaco ay noqon doonto inuu yahay mid fashil ah oo aan marnaba maamulkan horkici karin. Macnaha inuu ku fashilmay sugidda amniga Baydhabo. Sida loo socotaan tan iyo sidoo kale markii Cabdicasiis Laftagareen magaalada laga saaray, dhacdooyin ayaa ka dhacaya halkaasi, amba dhac ha noqdo ama boob ha noqdo amba ha noqdo in dad lagu waxyeelayo. Macnaha magaalada amniga sidii hore ay ahaan jirtay ma ahayn. Marka madaxweyne Xasan Maxamuudna maadaama uu Aadan Madoobe usoo dhici kursiga, inuu kusii haayo amba ku ilaaliyo aad bay u adag tahay. Aadan Madoobe waxaa la yidhi: "Is adkee, kursigii waan ku siinay, niyahow Lafta Gareen kaama celin karno ee meel iska saar." Macnaha si cad in loola hadlay ayaan xogta ku helaynaa Aadan Madoobe, laakiin waxay ka muuqataa markaad fiirisid maamulkiisa inuusan ahayn nin u babacdhigi kara haddii lagu daayo ninkii la yidhahda Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidankiisa magaalada ayay kaabi ku hayaan. Cabdicasiis waxay u fafakanayaan qabsashada Baydhabo. Gudihii magaalada xaaladaha ka taagan. Haddana dadku waxay isweydiinayaan sidee ku suurtageli kartaa in Aadan Madoobe uu kusii adkaysto haddii suurtagal ay noqoto in ciidankii dowladda laga soo saara magaalada Baydhabo. Macnaha ma difaacan karaa Baydhabo Janaay? Dad badanaa isweydiinaya. Xaaladdu way adag tahay markii xaqiiqda la fiiriyo, markii laiska daayo in la iska indhitiro waxyaabaha qaarkood ama xaqiiqda jirta.
Sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan badbaado ay u baahan yihiin, sababtoo ah xilli walba dagaal ayaa dhici kara. Oo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, sidaad ka warqabtaan, buunbuunina ma aha, dhowr jeer ayay magaalada soo weerareen, gudaha magaalada ayay soo galeen, weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ayay magaalada ka sameeyaan. Sababta uma foga, duleedka ayay joogaan. Ciidankii dowladda iyagana heegan ayay ku jiraan, difaac ayay ku jiraan, oo meelaha qaarkood xitaa waxaan xogta ku helaynaa in difaacyadii la adkeeyey, barihii kontarool ee magaalada dhexdeeda yeelay xaafadaha qaar in la kordhiyey, oo sugidda amniga ay aada u badan tahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud ciidamo gaar ah ayaa halkaasi tegaya oo amnigiisa xaqiijin doona, oo aan madaxweynaha naftiisa lagu aamini doonin ciidamada magaalada ku sugnaa, oo ciidamo dheeraada oo koofiya casta ah madaxtooyada ah ayaa kaga sii horumaraya madaxweynaha, kadibna halkaas ayuu tegi doonaa. Sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa halkaasi ku sugan ee Etoobiya, oo iyagana amniga qayb ka xaqiijinaya, haddii ay noqon lahayd garoonka Shaati Guduud iyo sidoo kale xaruntii madaxtooyada oo madaxweynaha uu degi doono, halkaasna uu caleemasaarka ka dhici doono. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimaha ka soo kordha xaaladda magaalada Baydhabo Janay, haddii si amni uu ku dhaco caleemasaarkan, madaxdan ka qaybgelaysa iyo guud ahaan warbixinada degdega ee kasoo kordha. Waxyaabihii dheeraadka ah mar walba halkan Isha Wararka isha ku hay si aad u hesho wararkeena degdeg ah. Nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
Wuxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yihi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dalay xoraynayaan aysi jirin. Calanka haddaad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunka u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa oo cadaadis ku sugan, diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo diintaas haystay oo cid kastoo isku dayda inay beddesho, Afrika oo dhan waa la beddelay. Dowlado badan baa dadkoodii diimihii ka noqdeen diinta islaamka iyo diimihii haysteen oo diimo kale qaatay. Diintaas 1400 iyo xoogaaga sana nala noolayd oo qalbiyadeenna ku noolayd bay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed waa murtadiin, diintii waa ka baxeen. Macnihii dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexayso, calan nagama dhexeeyo, ciyaalkaas xuxunkaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa nimankaas duurka cidladaa isku qarxinaya, waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Suurtagal miyaa, ciidanow? Ilaahay hortiisa suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed way ishagranayaan, ayagaa ishagranaya. Qabaa'il waaweyn oo haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed dhulkooda xitaa taaka yar uu ka soo galo hubka dafaya ayaa haddii khawaarija qabsataan waxba u arkeen. Haddii Soomaali kale meesha timaado oo tiraa ceel baan ka qodanaya, xitaa meel yaroo dhinaca, waxaa la wada qaadanayaa hubkii lahayo o dhan. Hagar weyn baa jirta. Nimankaas marka khawaarijtaa, Nebiga sala Allahu alay wasalam hadda aan ammaanay wuu ka hadlay. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonuu yidhi ciyaal yaryar, xudathaa al asnaan, kuwa yaryar oo caanihii hooyadooda ay ka soo nuugeen, weli ilkooda ay ka muuqato, yar yara, salaadoodu markay tukanayaan iyo markaa tiinna isku barbardhigtaan waxaad isleedihiin salaaddaad tukanaysaan waxa maaha.
Yacni say u tukanayaan, wejigaas madow maanta oo dhan Qur-aanka markay akhrinayaan iyo markaad akhrinaysiin waxaad isleedihiin kiinu waxba maahanba. Cibaadada iyo siday u soomayaan, soonkiinnu marka loo fiiriyo kooda, kiinnu waxba maahan baa isleedihiin. Yacni meesha ay ka gaareen Qur'aan akhris iyo salaad iyo soon iyo cibaado, laakiin diintoodu halkaan ma dhaafaysu iyo Nebigu sal alla alay wasalam. Kalxamahaas dhaafi mayso, bahal daadegsan maaha, waa wax af iyo madhar iyo muuqaal keliya ah, wax daadegsan oo quluubta jirta maaha. Kuwaasi wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar. Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sal Allahu alay slam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023-dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keenay Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Warbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiisay. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii Nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ee galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waa Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maaha, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan dhulku inkastuu qiimo leeyahay dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana weeye. Mu'miniinta waxaa ka mida rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya.
Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin? Soo miina dhegaysan? Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya, oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing.